Halkan waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban iyo kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ciwaankeedu yahay bbcsomali.com. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadaan kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah mucaaradka Yurub oo u codeeyey mowqif ka dhan ah midnimada Yurub, Masar oo ay ka socoto doorashada madaxweyne cusub, ra-iisul wasaaraha cusub ee Hindiya oo la caleemo saaray, iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somaliland oo khilaaf soo dhexgalay, iyo warar kaloo la xiriira caalamka iyo Soomaalida. Barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka oo inoo soo jeediya Cabdirasaaq Xaaji Axmed Siraad.
Mahadsanid, Maxamed. Xisbiyada mucaaridka ee Midowda Yurub ayaa la sheegay inay si weyn ugu guulaysteen doorashada baarlamanka ee Yurub ee dhacday.
Dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda maalinta ama caleemasaaridda ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Hindiya iyo wararka ku saabsan waddanka Libiya iyo war la xiriira macluusha carruurta ku haysa Soomaaliya iyo warar kale. Marka horese Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu magacaabay guddi fulin, guddigaas oo tiradiisu ay ka kooban tahay 36 xubnood oo ay ku jiraan afar dumar ah iyo wasiiro iyo xubne hore wasiiro u ahaan jiray. Waxaa muuqata in khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiya uu sii ballaaranayo. Hadda waxaan mar dhoweyd khadka telefoonka kula xiriiray wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo iga warramay wararkii ugu dambeeyey.
Sida aynu maalmaha sheegaynay, khilaaf uu dhexeeyo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray xalayta goor dambe liis guddiga fulinta uu ku magacaabay ee xisbiga oo ka kooban 36 xubnood, sida war-saxaafadeed uu soo saaray ku cad oo nuqul ka midana BBC du ay heshay. 36-kaasi xubnood oo ay ku jiraan ilaa afar haweena, ay ku jiraan xubno wasiira iyo xubno hore wasiira uu ahaan jiray. Marka waxa uu sheegay, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedka, in qodobo ka tirsan dastuurku isaga ay awood u siinayaan ina uu magacaabo guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Horena wuxuu uga warqabnay oo Khamiistii dhaweyto guddi hore oo fulinta ah ayay soo saareen oo ay shaaciyeen guddigii guddoonka shirweynihii uu qabsaday congresska ahaa ee xisbiga Kulmiye 28-kii 29-kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay, oo ay sheegeen in guddigaasi fulintu ka koobaya 43 xubnood oo lagu ansixiyey halkaasi, sida guddigii guddoonka oo guddoomiyaha Axmed Xaaji Cali Cadami iyo xogayuhu ah Maxamed Cawaalibaha ay cadeeyeen, ay ku celceliyeen. Marka haatan khilaafka ka maraya in laba guddi oo midba uu leeyahay kanaa sharci ah oo midna guddoomiyihii soo saaray, midna guddigaasi shir guddoonka uu soo saaray ayaa jirta oo haatan halkaas khilaafku maraya.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye, iskhilaafkan iyo isqabqabsigan hadda soo baxay, maxay xubnuhu la tahay in lagu xallin karo?
Guddiga fulinta ee hore ay ugu dhawaaqeen xubnihii guddoonku oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu ku jiro ay hotel Maaso ay shir ay isugu yimaadeen aqoonyada isugu yimaadeen 24 xubnood ah, dhowr iyo afartanka uu ka kooban yahay guddigaasi ay hore ugu dhawaaqeen Khamiistii. Dabadeetana xubin ka tirsan guddigaasi fulinta, Maxamed Yoonis Cawaale, oo ah xogayihii guddigii shir guddoonka shirweynihii Kulmiyana, wuxuu goor dhaweytaan la xiriiray uu ii sheegay ina ay golihii dhexe ay fadhiisinayaan bisha Juun 1-deeda oo markaasi halkaasi hawlihiisii ay wadanayaan iyaguna ay sharci yihiin. Marka khilaafka waxaad moodaa inuu sii ballaaranayo ilaa iyo haatanna cid masalan waan wada anigu ma arko, inkastoo la sheegayo in guurtidu haatan laga yaabo in ay dhex gasho. Warar aan sugnay ay sheegeen gudoomiyihii golaha guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan dibadda ku maqnaa wadanka yimina uu saaka uu soo galay Hargeysa. Waxayna salka arrinta ku haysaa, haddaynu dadka xusuusino, 4-tii bishii May ayaa uu ku dhawaaqay gudoomiyaha xisbiga ee Kulmiye ina uu taagan yahay jagada madaxweynenimada ee Somaliland ee doorashada 2015-ka, oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa uu kula tartamayo markaasi Madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo doonaya inuu noqdo musharaxa xisbiga. Arrintaasi ayaa dabeetana iyo miisaskan golaha dhexe oo 300 ka badan iyo guddiga fulinta oo ilaa dhowr iyo afartana adagkaas ay dhinacba dhinac doonayo ina uu cid isaga markaasi aysan uu ku darsado. Marka arrimuhu saasay yihiin. Marka kan masalan Muuse Biixi oo kale, Muuse Biixi waxa weeriya gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha xisbiga Xasan Siciid oo hore ula safraana. Waxaa muuqata haatan in uu maanta dhinaca kale uu la fadhiyay ku dhawaaqay in golaha dhexe ay fadhiisanayaan bisha Juun 1deeda. Marka khilaaf halkaas u maraya, Maxamed.
Axmed Siciid waa mahadsan yahay. Haddaba si aan wax uga fahanno dhab ahaantii xisbigan Kulmiya muxuu isku hayaa, waxaa noo faahfaahinaya Aadan Muuse Jibriil oo ah aqoon-yahan dimuqraadiyadda wax ka qora.
Sida meel kasta oo ay ka jirto waxa la yidhaahdo dimuqraadiyad, waxaa jira isqabadku waa caadi, wuu jiraa meel kasta. Horta waxa arrinta meesha jirta waxa weeye, annaga halka kan Somaliland magacu waa xisbi, laakiin waa jabhad. Xisbiyadu ma aha xisbi yani leh ideolojiyad isku mid ah. Waa jabhad ballaadhan oo dad badan oo kala wada afkaari ay ku jiraan. Sidaa darteed haddii aanu jirin isku aragti, meel keliya, ideolojiyad keliya, dan keliya, had iyo jeer isqabadku wuxuu ku baskaraysan yahay aragti yar oo gaaban.
Xal ma loo heli karaa khilaafkan aad sifaynayso?
Ha, waa loo heli karaa xal. Had iyo jeer halkan Somaliland dadka sanadkii walba dhowr jeer baa la isqabtaa, mararka qaarkood ay gaadhaa meel dadku uu ka ururo. Sanadka dhammaantiisa wadageydo isqabadkii ka dhex dhacay xisbiga, maxaan ku dhahaa, Wadani iyo, maxaan ku dhahaa, golaha wakiilada iyo meel xun xun xun. Anigu markaan Indiyaa joogo sidaan u baqayo u yaabsanaa, markii unbaa haddana inta laysu yimid waxa laga gaaray oo taas dhaqanka halka kan baa jiro oo waa laysu yimaadaayo, waa la heshiiyaayo odayaashii iyo guurtii. Iminkana sidan hadda iminkadan ka war helay, waxa yimi gudoomiyihii guurtida. Markii uu soo degayba sidaan maqlay uu bilaabay, maxaan ku dhahdaa, inuu la xiriiro darafyadii ishayay. Marka anigu runtii halkan aan joogo kama warwarsanay, waxaan is leeyahay xal waa la gaari karaa.
Ugu dambayntii, dhaawac intee la eg ayay u geysan kartaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo sumcaddii, maadaama hadda ay xukunka hayaan?
Wax weyn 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 bay gaarsiisay olreed, ma gaarsiin kartaa keliya maahe ay gaarsiisay. Maxaa yeelay xaalku meesha uu iminka gaaray meel waxa weeye mararka qaarkood aad is odhanayso waqtu ma la bogsiin karaa. Waxa weeye meel xun bay gaarsiinaysaa sumcada ururka iyo sumcada iyo magaca dalkaba. Waa arrintaas qof walba iminka uu ka xun yahay oo leeyahay waa Kulmiye ma wuxuu marayaa wadadii uu maray Udub, xisbigii Uduga dhamaaye dalka halkaas soo gaarsiiyey, dimuquraadiyada dhisay, afarta doorasho qabtay, laakiin ma keliya baaba'ay. Sidaad og tahay halkaa markaa adiga ahaato ururadii sanaadkii 9kii sane ee jiray hore ee jiray Soomaaliya markay midaystay, waad og tahayo marka hore oo doorashada la galana 100% ay ahaan jirtay, marka dambena hebel baa lagu wada shubi jiray. Halkaa waxay ka garanaysaa marxalada stageka, stage of development ay Soomaalida, mujtamaca Soomaalida uu marayo inay tahay runtii mid aan dimuquraadiyada reer galbeedka loo bisleen. Arrinkuna halka uu ka xumaaday markii siyaasiyiintu ay ilaaween qodobka, ay ilaaween oo ay garan waayeen waa laba system in laysku wado, systemkii ahaa traditionka ee dhaqanka Soomaalida iyo kan reer galbeedka in laysku wado. Markay garan waayeen oo ay damceen inay wax walba ku qiyaasaan Dimuqraadiyada London ka jirta, Westminster, oo 700 oo sano jirtay, qaladka halkaas jira, qaladka halkaas jirana anigu in badan baa ka hadlay, in badan baa qoray. Iminkana waa meesha aan doonayo in siyaasiyiinta Somaliland iyo ta Soomaalida iyo ta Africa markay doonayaan dimuqraadiyada inay fahmaan, war dhaqan baa jira dalka kan, ummadani dhaqan bay leedahay, dhaqankeedii geedka hoostiisa lagu shiri jiray, taas baa lagu heshiin karaa. Dimuqraadiyadda reer galbeedku waxay u baahan tahay tadawur dheer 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 bay u baahan tahay.
Aadan Muuse Jibriil, aqoon-yahan wax ka qora dimuqraadiyadda oo BBC da u warramaya. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC London iyo barta internetka oo cinwaankeenu yahay bbcsomali.com. Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 5:30. Markaana kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka.